Nimankaasi xuduudaha xiraan oo qulqul hub iyo waxa weeye saanadna usoo gelin, in baddan cas, Gacanka Cadmeed xasaasiga ah oo Xuutiyiintu ka dagaalamayso iyo maraakiibta seef ciidamo gaara la sameeyo, ciidamo badda ah oo la iska kaashado, in waxa weeye isku furka ganacsiga wadadan la sameeyo oo kastama la dhigo waxa weeye Yube iyo ilaa iyo Ceerigaabo oo isku socodka ganacsigu bilaabmo, wax saasa in la bilaabo. Wixii intaa dheer oo waxa weeye meel lagu soo hadal qaaday maamulka ma jiro. Nimayow, marka idinku Dhulbahantaha qaylada joojiya, adkaysta. Idinkaa waxaa bilowdeen in system meel ah intaad nin Xasan la dhaho in soo dhex maro inaad gobol Sanaag sheegataan oo soo dhex maraan.
Hadda miyaad naga baqdeen, Xaajiyow?
Annaguna hadda waa caddaynanaa.
Xaajiyow, waraale muudgal Afrika muudgal.
Xeer naga celinaya.
Maya, Xaajiyow, may maqlaysaa?
Hadda Xeer naga celinaya.
May maqlaysaa, Xaaji? Maya, maya. Maya, Xaajiyow, dhegeyso.
Haa, ku maqlaya.
Hadda miyaad naga baqdeen?
Waa ku maqlaya.
Annagu ilaa xalay waan kaarayaashii baanu cabaynay iyo bi'amadii oo halkaa iyo garow waanu usoo jahaysanaynay. Miyaad baqdeen oo culays baad dareenteen? Waa maxay baqdintan iyo markiiba? Annagu waxaa kumaanaan jirin, Somaliland kalamaanaan haldin. Solomon kale waad baqdeen.
Ah, ina Baqdin ma jidhe, waxaa samaysaa.
Sida. Waar waad baqdeen, naga daa. Siida, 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 oglow, siida, oglow, siida.
Dadka kale Gala muudka horta, waa idin salaamaya.
Waraadha, caruur yaryar baan soo daynayaa, ma maqlaysaa?
Waa ku siinaynaa Darwiish, inaad ogle ku xigsan, waan ku siinaya.
Gabadha sii, gabadha sii haddii maanta walaal qaado.
Si haddaad baxaysana qaado, inaad qaado haddaad hawl leedahay.
War horta waa idin wada salaamayaa kulligiin.
Qaado.
Waxaa lagu hadlayay iskaashiga labadan reer. Iskaashiga labadan reer 3 sano oo dowladda Waqooyi Bari ay marba system u gudbaysay uu soconaya waa wadeen. Waxay ka bilaabeen maantii 25-kii Ogos baa laga bilaabay iskaashiga. Waa 25-kii Ogos ee lasoo laabtay ee ciidamadu soo noqdeen ayay ka bilaabeen, oo uu yidhi: "Ka hadha, ka hadha Deni, ka hadha, haddaad ka saarteen Gooja Cadde, ka hadha, ka hadha." Markaasaa le waraamiyan waxaasoo dhuumo halkaa ku jeeda lagugu soo jeedin baa lagu yidhi. War aamu. 25-kii Ogos baa laga bilaabay iskaashiga. Wuxuu yidhi duqsi urur urur yohaan bijin waa haddii qolana godkaanu ku hubsanayo in yar iilkii bay madaxa kala soo jeedaan, qolana wan kalma ma odhan karto inay siyaasad iyo dabaka wareeg iyo xadhig ay dabto iyo bala ay dabto iyo waxay walaaqda mooyaane wax bareera ma samayn karto oo kuma dhacaan inay wax bareera inta halkaas soo sameyn soo taagaan oo sida ay reer waqooyigu noola dagaalamayaan ay noola dagaalamaan ma awoodaan. Waxaaban anigu qabaa qoladan reer waqooyi bay rabaan haddana mar labaad in ciidda lagu rogo bay doonayaan, waayo iyagay dabada ka wadaano halkan ciidan soo dhigta de, halkan wax soo sameeya de, waanu idin raacaynaa de. Mar labaad bay siyaasad u dabayaan. Waxaan leeyahay yaydaan odhan sidiinii war waa waray herte ha gumaynine ka fadhiista carrada oo wax dhuumaha yaga ayadaa kusii jeeda, Ilaahay banaanada Ilaahay kusii jeeda ha isku soo jeedinina. Saal bari iyo fatuud iyo waxaasi way soo dhammaatay, manamanaadii way soo dhammaatay, caydii way soo dhammaatay. Wallaahi gacan bay tegaysaa haddaydan fadhiisan oo aydan dib isugu noqon. Marna waanu baqnay, marra waana kan, marra waanu baqnay, waxaa ma naqaano. Haddaydan doonayn dhuumaha ayadaa ku sii jeeda inay idinku soo jeestaan, qolada yare Garowga deganay fadhiista. Dal ma haysataan oo dad ma haysataan oo dadkii idinka carar oo Harti iyo Daaroodba idinka carar, intaas haysataan oo intiina idinka yaacday. Inta yaraad haysataan dhabdhabta oo fadhiisto, dib isugu noqda. Waxaad tiraan: "War intan aynu nabadgelyo u raadino." Haddii aydin taa diidaan, halkaa dhuumihii ku sii jeeday baanu idinku soo jeedinaynaa, taa ogaada.
Inaynu ku duulla ma kula muuqataa?
In lagu duulo.
Darwiishoy, hadday inaad inaga dayn waayaan.
In lagu duulo oo la edo baro oo babtaa laga saaro oo maatada inta dhinac loo gurto ragga la xanuunjiyo oo mahadhowtana lagu soo celiyo guryahooda la yidhaa fadhiistaa ila muuqata. Waayo way kibreen. Albari nya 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 hadalaan dhammaanan, yuusaan dhammaanan. Waxa yuusku naag waxaad moodaa naag xun oo macno xun oo nin qorqodii guursaday oo doqonahoo yuusaysa uuna hadli karayn.
Nyaanyanyanya nyaanya maxay la yuusayaan? Sida qoladan ma yidhahaan colaad iyo nabad miduun qaataan. Yaanaan ciidda idinna idinku rogine. Annagaa kuwaana higilkaana tusayseen oo hartinimaa noogu timaadeene, annagaa ciidda ku rognay idinna, annagaa wallahi ciidda aakhirka idinku rogayna haddaydaan naga fadhiisan ee naga fadhiista oo balaayada aanu anagu aanu halkaa ka dabacsannahay idinku ha isku soo jeedinina haddaa islaamka ku jirtaan. Annagu waddadayada iyo guryahayaga iyo caradayada iyo ciiddayada waanu naqaanaa. Gurigayaga iyo caradayada iyo ciiddayadii baanu doonanaynaa. Inta ay waqooyi bari leedahay oo dhan waa soo xidhanayna, ama Puntland ha ku taallo ama Somaliland ha ku taallo. Warkayaguna wuu cad yahay. Warwarkiina caddaysto ama dagaal noogu imaada ama nacnacdan iyo sidii naag xuno macno xuno yuusays oo macno xun hanoola isticmaalin annaga nyaanya hanoo yuusina. Haddii kale wallahi sidii baa odhanaysaan war hartaagumaynina, war hartaagumaynina. Waa taqaaniin afka markay dhanaanaato, war hartaagumaynina, walaalayaal, war hartaagumaynina.
Maya, nimanka waa ku duulanaa.
War naga fadhiista.
Ila adeer, waxa weeye, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Nimankan horta dhegeyso, horta dhegeyso. Ha, maya, ii kaadi, ii kaadi. Maya, waynu siinayna inaad eryarkaadi armuud ii gala, inaad waa la siinaya armuud gala. Horta dhegeysta, horta Garowe waynu degannahay, ciidankeennuna saldhig military bay ka samaysanayaan meesha la yidhaahdo geedka kantaroolka Garowe.
Dee Garowe annaga ugu badan guryaha Garowe degan annagaa leh.
Nimanka aynu tolka nahay ee aynu nabadgelinay ee aynaan waxba ka hadlayn ee aflagaadada iyo duulaanka iyo isbahaysiga maanta wada ee waxaa inugu wada, anigu waxaan ka hadlay muddo hadda laga joogo hal sano ka hor ayaan ka hadlay oo waxaan idhi meeshaa sida ay furin xaggana u tahay waa inaynu xaggana furin ka dhigno. Haddaynaan furin ka dhigin dhaqdhaqaaqoodu inugu badan maayo. Marka waxa weeye waynu ogaanay maantay Garowe khatar bay inugu tahay iyo maamulkaa ka taliya khatar aad u weyn buu inugu yahay. Inaynu marka iyadana aynu u aragti dheeraanno oo aynu indhaheenna ku soo jeedinno waa muhiim. Arrinkaa waa inayna ka gabban. Khatarta ugu weyn iyo shirqoollada ugu weyn ee deegaankeenna ku aadan iyo maamulkeenna meesha laga maleegaya inaad waa Garowe. Hadalkuna caddaadaad.
Waxaan moodayay inaa waxa weeye qol iska falanqa ah oo
Muudka geli annaga.
Maya, waa falanqay, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Kaasoo horeynay.
Inaad oglaka waa falanqa, inaad waa falanqa, inaad waa falanqo.
Horta waa idin salaamay maadareyaal. Nimayo, horta shalay heshiis bay dheheen waanu gaarnay. Haddana saaka wasiirkii gaashaandhigga Somaliland baa wixii fashiliyey. Haddana Juxaa ka daba hadlay, wuxuu yidhi kuma jirin waxaanu ka wada hadalnay. Eeg, waa munaafaqad wey. Eeg, waxay ku leeyihin waxaanu ka heshiinay iskaashiga wax soo saarka, iskaashiga la dagaalanka burcabadeeda, wax adigu waxyaaba saas ah, inaanu ganacsiga isku furna. Ganacsiga la isku furaya inaad muxuu yahay? Adigu ma wax soo saar bay leedahay, iyaguna ma wax soo saar bay leeyihiin. Adduunyada wax kala ganacsataa waxay ku kala ganacsataa dadka wax soo saarka leh. Hadda adigu maanta waxaad soo saarto oo Puntland ay soo saarto made in Puntland ku qoran oo Somaliland aad geynaysaa ma jiro. Wax made in Somaliland ku qoran oo Puntland la keenayaana ma jirto. Nin walbana bacaha bariiska iyo bacaha burka Imaaraadka u keenay iyo Qatar baa u keena. Ina adeer waxaad isdhaafsanaysaan oo ganacsiga horta muxuu yahay? Taasi waa su-aal nimankiina meesha saaran laayon baa umayn iga dambaynaya. Ta labaad, maxaad ku kordhin kartaan hadda Isaaq? Maxaad ku kordhin? Waxba kuma kordhin karaysaan. Inaad masayrtaan, inaad ayaga laftigooda waa idin ogyihiin inaad masayr iyo oohin iyo qalbadu inay jaban tahay iyo maamulka in qalbadu idinka jabtay waqooyi bari halkan ka asaasmay ee cududda iyo ciidan kale. Inaad ayaga ka qaylinaysaan, ina adeer way ogyihiin. Ayaguse dee dantooday ku fushanaya, waayo niman is hayna wey. Taasi waa taa. Tan kale waxaa idinka dhici idinka niyadiina ka bixi weyda habartiiyo sacas ciid loo kala bixi waa. Hadda qol baan ka yimid halkaana, niman baan kula doodiyey reer Puntland, waa boqolaal, waa qaylinayaan, waa aniga keligii. Waxay ku leeyihin so adigu Hawiye, Hawiye adigu soo uma teginaa, annaguna Somaliland baanu teginaa. Oo aniga Somaliland waa is haydhaay oo mabaadii baa isku haydhaay, adiga Hawiye maxaad isku haysaan? Hawiyada dagaal baa naga dhexeeyo, annaga nagu soo duulayaan. Eeg, waa habartu waxay ka baqaysaa gadaal iyo mustaqbalka dambe. Ilaa anaa difaaci jiray habartaan barida weyn ee qaxaabadda ee 24-ka saac ku haysaa.
Muusha u xiji.
Waan ku
Ah, inoo qurxi, inoo qurxi garad, inoo qurxi.
Gala muudka. Waa ayagu waxay ku hadlayeen mada maqlay, way caytamayeen. Ila adeer, habarta annagaa difaaci jirnay, habarta iyo saca siciid loo kala tag, cid dambe oo adeer difaacaysaana ma jirto. Haddii aad ka hadasho cid baa isu helisayna Puntland, adiga ftadaad in la difaaca loo dhisay adeer, oo harti u dhisay oo 1900 iyo kabka cararkii loo dhiso, ma garanaysaa, loo asaasay ilaa hartiisma aqooni adaa isu keenay. Taasi waa taa.
Tan heshiiska dee Somaliland way cadaysta, waxay tiri waxaanu ku heshiinay in maamulka meesha laga saaro, caqabad buuna nagu yahay, wax walbana waa naga hor istaagay. Eeg hadalka suu dhigay wasiirka gaashaandhigga, wuxuu naga hor istaagay inaanu beesha caalamka iyo gaaladii aanu fitada u leefi jirnay aanu weyno, in waxaan guri dhulkii aanu sheegan jirnay in laga saaro aanu weyno, in Somaliland ay GB noqoto. Markaa beesha caalamka tagna la leeyahay waxba meesha ma tiidan, reer baa tiina, naga taga. Marka wuxuu caqabad bay nagu yihiin. Puntlandtana caqabad bay ku yihiinoo Hawiyihii ay la joogeen oo ay siyaasadda iyo waxaa la wadaagi jireen bay ka hoos gashay oo dee meeshii bay ku celisay. Eeg, adduunyada siyaasadda waa la isku ciriiriyaa, wax weyn maaha. Hadda nimankan 55 sannadood hadda hartigay nacayaan oo caayayaan, ay leeyihiin harti adaan na baray. 40 sannadood bay tunka ku wateen oo Hawiye ku toogsanayeen oo ay Muqdisho la joogeen. Maantana waa inkirsanayeen, waxay leeyihiin harti waxa la yidhahdaa ma naqaano, oo waa caayayaan hartigii. Aniguma markaan Hawiye salaamay baa Hawiye wuxuu noqday eymi ah. Marka adigu salaanto la joogtay ey maha miya? Kuwii shalay aad hantidaada intaa u qaaday aad soo saaraysay ma aha miya? Kuwii daarada aad uga hilinaysay ma aha miya? Kuwii shalay aad gurigooda joogtay ma ahayn miya? Kuwii shalay aad la siyaasadda ahayn ma ahayn miya? Maxaad aniga igu caaysaa idin leedahay Hawiye u tegay iyo kan buu u tegay iyo kan buu maray?
Dee maya, inaadeer Hawiyuhu, inaadeer ikaadi oglow, Hawiye sow nimankan ay Gaalkacyo wada joogaan, shaaha wada cabayaan, ciidamada iskugu jiraan maaha?
Dee Haadee.
Goormay Hawiye dagaaleen?
Tan kale waxaan ku waxay ku leeyihiin, eeg, isqabadsii, waxay ku leeyihiin madaxweynaha Puntland wuxuu sharaxan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeed buu sharaxan yahay. Haddana wuxuu ta'kiidinayaa oo uu leeyahay dalka Soomaaliya inuu kala go'aan doonaya. Bal muxuu doonaya inuu madaxweyne ku noqdo? Tan kale waxay ku leeyihiin, bal eeg inaade dadkan ma bixin dadba ma xanuunsan yihiin afkooda adduun. Waxay ku leeyihiin Ceeri Gaaba waa Puntland hayi. Haddana waxay ku leeyihiin Somaliland baa doonayna inaa maamusho, Somaliland baa ka taliso iskale. Bal iswaafaji adigu, eg meela adigu aad leedahay macnaha maba maamulaba oo waxba igama gelinba, ciddii aadaysa iyo ciddii maamul ku darsanaysa iyo ciddii la dagaalamaysa iyo ciddii wax ku samaysa, adiga maxaa kaa galay? Adigu maba lihidbe. Eg hadda kan munaafiqa ee meesha ku saaran Juxo, odaygan ma tukadaha? Weligii ma tukan baa liyi. Juxa soo mogid waa gaal caadi mucatab buxinay, Ilaahay baan ku dhaartay. Wuxuu ku leeyahay Ceeri Gaabo.
Qofka jaahilka ma naga aamusis walaal, qofka jaahilka naga
Waa reer Puntland, waa idin siinanaa, ukaadiya reer Puntland, qolkaba idinka u badane. Waar ninku waa keligiisa, ukaadiya, qolkaba idinka u badane.
Galbuudka mucatab buu xiraya, waa gaalkan iyo annaga ku og salaad ba ma tukaday. Juxa waa la yaqaanaa, Soomaalida dhan baa taqaanay. Abiy Axmed buu kaniisadda ugu tagaayo soo boqdaa bil walba Addis Ababa. Inaad dhegeyso, inaan waxaan ku uri wuxuu ku leeyahay Ceeri Gaabo.
Eeg, oglow, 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 dhegeyso. Oglow, may maqlaysaa? Oglow, may eeg, ma kula waar inaad idinka waar ma kula muuqataa nimanka inaynu ku duulno, nimanka inaynu ku duulno ma kula muuqataa?
Ka fursan maysa nimankan Isaaqa. Hadda waa iskala heshiinaynaa meesha.
Sida.
Xitaa waxaynu ku ekeynaynaa weerar aan caadi ahayn baan ku ekeynaynaa, ma garata? Waa laba saya barya culus iyo hooyadoodba. Horta nimankan ina
Horta aad baan ii salaamay, horta naga aamusin ninkaas.
Waa ku siinayaa Lion, Lion, waa kugu xejinayaa.
Loo yaaro murgal dee.
Maya, Lion waa kugu xejinaya, Lion waa kugu xejinaya, inaad waan kugu xejinaya.
Inaadan annagaaba ka soo horreynay murgelid, muxuu la qaylinaya inaadan nama
Iyo maskiga waa idin siinaya, inaad waa idin siinaya rag baa weliba ninkaas maska idinka soo horreysay.
Inaadan murgala, billah caleyk, maxaa la qaylinaysan?
Marka inaadeer waxaan ku yiri nimankan inaadeer ka fursan maysa. Hadda nimanka idoorka waa niman dee dhinac loo raaca leh. Hadalkaa dhamaysta inaadeer, hadalka idinkama soo dhexgelin, hadalka ii daayay 2 saac baad hadlayseen. Nimankaa waa niman inaadeer waxaan ku garanaya. Maxaa tidhi?
Inaadeer nimanka
Waxay tabaysa hadalkaaga.
Maya, Lionow, inaadeer labada nin labada nin ee kaa hooseeyey waa reer Puntland, ragga kale inaadeer oo kaa soo horreeya saaran reer Puntland mana hadlayaan, hadalka iyagaan siinaya inaadeer u yarkaadi ma soo gaadhaysaa.
Hadalka sugan iyo Nimankan Isaaqa waa niman hadda ayagu dagaal lama doonayaan, nabad bay iska rabaan, deegaankooday joogaan. Niman munaafiqiina maahan. Waxay shalay ku wada hadleen bay sheegeen. Haddana habartii munaafaqada ahayd maxay tidhi? Annagu waxaa kuma aanaan wada hadlin. Hadda ayagii baa.